Kabalayuur culus ayaa ka jira jiidda hore ee dagaalka, waxaana ku soo kordhay gabdho sirdoon ah oo khatartooda wata, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey baadigoobkoodu si weyn u bilowday, lagana yaabo in ay basaasaan oo ay bartilmaameysadaan meelo muhiim ah. Waxaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa 7 istaraatiijiyadood oo ay heleen sirdoonka SSC, islamarkaana ay diyaariyeen xoogaga Somaliland ee duulaanka u diyaargaroobay, qaabka loo qaadayo, goobta iyo sidoo kale goorta dhabta ah ee la qorsheeyey. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo. Aanu ku bilownay, xogaha la helaya ayaa muujinay in caawa ay jirto xog muhiim ah oo ay heleen xoogaga SSC. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishada Somaliland, ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa inay qaado weerarka ugu dambeeya ee ay ku hanjabeen saraakiishooda, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa ay tahay mid diyaargarowgeeda leh. Xoogga SSC ayaana sheegay in ayagu ay jilbaha u aasteen oo ay u diyaargaroobeen nuuc walba oo weerar oo ay suurtagal tahay in caawa ay qaadaan ciidamada Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde. 2, waxay heleen xog sira oo muhiim ah oo muujinaysa in ay jirto khatar weyn oo xoogagga militariga Somaliland ay dejiyeen, doonayaan in ay ku marin habaabiyaan ciidanka, in la kala garan waayo labada ciidan ee dagaalamaysa, baabuurta iyo sidoo kale askartuna ay isku dhex milmaan, taasi oo horseedi karta xitaa in dhaawacyada labada dhinac la kala aqoonsan waayo oo dhinac walbaahiba maxaabiista iyo sidoo kale askartaba uu isku daabusho meydadkooda. Waa qorshe cusub oo ay soo dejiyeen xoogagga militariga, waxayna qorsheeyeen in la bedelo qaabka ay gaadiidka ugu rakiban yihiin qoryaha ku rakiban gaadiidka dagaalka. Markii hore gawaarida dagaalka ee ciidanka Somaliland waxaa hubka iyo noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhaca ee ku rakiban gaadiidka, sida dhashiikayaasha RD5-ka ama qoriga loo yaqaano suugka iyo sidoo kale qoryaha kale ee ay ka midka yihiin TD7-ka ayaa ah kuwo gadaal u wada xirnaa. Sidoo kale dhuumaha shilkaha ee furfurka ah ee sikaawaha qaarkood ay dadku u yaqaaneen ayaa ahaa kuwa sida gaarka ah ayaguna gadaal ugu xirnaa, oo gaadiidkooda Somaliland ayaa waxa uu caan ku ahaa nuuca loo yaqaano dabadhiibatada. Waxaa la bedelay arrintaasi, waxaana laga dhigay qaabka ku carar ama ku cayrso ee qorigu uu yahay midka taagan, islamarkaana loogu talagalay in gaadiidku uu horay u dagaalamo, gees u dagaalamo ama gadaal u dagaalamo intaba. Waa nuucu raalladiisu ay dheer tahay oo mar walba tribiyeerka qorigu uu adag yahay, islamarkaana la wareejinayo doonta qoriga oo hadba dhinac looga dagaalgalayo. Waxayna taasi u eg tahay noocyada gaadiidka dagaalka iyo sida qaabka hubku ugu rakiban yahay ee ciidamada SSC. Waxayna kasoo guureen calaamadoodii hore ee qoriga gadaal ujeeda ee gaariga ku rakiban. Xogta saddexaad ee heleen xoogaga SSC ayaa ah in ciidanka Somaliland loo qaybiyey cadad yaryar oo ah calanka buluugga ah oo ay madaxa ku xiran doonaan marka ay xaaladdu wareerto, islamarkaana labada ciidan ay isku ekaan doonaan, taas oo looga gol leeyahay in maxaabiista iyo sidoo kale meydadkaba aan la kala aqoonsan oo ay isku dhex milmaan labada dhinac, iyo sidoo kale in lagu marin habaabiyo oo ay askarta qaarkood ay u qaataan in ay yihiin qayb ka mida ciidanka SSC marka ay ku socdaan jihooyinka ay weerarada ka fulinayaan. Qodobka afraad ee xogta laga helay jabhadda SSC na ay shaacisay ayaa ah in jihooyin cusub la doonayo in laga galo magaalada Laascaanood, iyadoo weliba aagag cusub ay doonayaan in habeennimo ay ka soo galaan ciidanka Somaliland, iyadoo laga yaabo in xerajiirkooda uu noqdo mid ka yimaada dhinaca koonfurta oo ay guuraan, islamarkaana ay ka wareegsadaan dhinaca koonfuree oo ah halka waddo ee u furan magaalada, islamarkaana gaadiidka dhaawacyada sida kan gurmadka intaba uu ka soo galo. Xogta shanaad ay shaaciyeen saraakiisha SSC ayaa ah mid muujinaysa inay jirto xog muhiim ah oo ku aadan adeegsiga gabdho sirdoon ah oo loo diray goobaha dhaawacyada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah.
Iyagoo weliba si gaara ula soconaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, suurtagalnimada in askar ka tirsan ciidanka Somaliland ay ka mid noqdaan dhaawacyadaas Garowe in la geeyo, iyo sidoo kale in halkooda lagu daaweeyo dhaawacyadana, iyo in ay qiimeeyaan khasaaraha guud ee soo gaara SSC. Waxay ka mid yihiin arrimaha goor hore la dejiyey, saacadihii ugu dambeeyena sida weyn loo hirgeliyey. Waxayna sheegeen xoogagga SSC in arrintaasi ay goor hore heleen xogteeda oo ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah hablahaasi. Arrinta lixaad ee ay shaaciyeen xoogagga SSC ayaa waxay tahay in la adeegsanayo duqeymaha culus, iyadoo weliba la kordhinayo meelaha la bartilmaameedsanayo, waxaana lagu jaangoyn doonaa goobta la duqeynayo kaamirada darooniska ku rakiban oo si toosa ay tahay in ay ula socdaan ciidanka madaafiicda, iyadoo weliba goobaha la beegsanayo magaalada si guud ay ugu muuqan doonaan askariga ridaya qoriga. Waxaa sidoo kale la arki doonaa qiiqa iyo goobta ay ku dhacdo xabadda madaafiicda kala duwan ee la ridayo. Dhammaan in laga hortago khatarta ay leedahay waddada aadda dhinaca Yagoori oo xoogga SSC ay habeennimadan doonayaan inay u ruqaansadaan oo ay xiraan, ay ka mid yihiin istiraatiijiyadaha daqiiqadihii ugu dambeeyey soo kordhay ee ay soo wariyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC. SSC ayaa wadda diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana waxay doonaysaa in ay qaaddo waddo walba iyo qaab walba oo ay ku xaqiijinayso inay gacanta ku sii hayso SSC, islamarkaana ay jebiso ciidamada Somaliland, halka Somalilandna ay adeegsanayso xeeladihii ugu dambeeyey. Waxaa jiidda hore ee dagaalka ku sugan taliyihii ciidanka militariga Somaliland guutada 12aad, kaas oo dhowaan ay xoogga SSC sheegeen inay dhaawac u geysteen, balse maanta soo hadlay, iyadoo weliba labadiisa gacmood dad badan ay ku tilmaameen in mid ay duuban tahay oo ay ka muuqato xitaa faashadii lagu xiray. Si walbaba ha ahaatee, caawa ayaa la sugayaa go'aan walba iyo qaab walba oo ay u dhaqmaan xoogagga militariga Somaliland ee ku sugan ee aagga Gooja Cadde, in ay arooriyada hore qaadaan duulaan toosa oo ay ku qaadaan magaalada, in saqbarka ay ku dheelmadaan, iyo sidoo kale inay u barqaystaan oo ay barqooyinkii soo weeraraan magaalada ayaa ka mid ah arrimaha sida gaarka ah isha loogu hayo. Jenaraal Nuux Taani iyo saraakiishiis qaybahooda kala duwan ee militariga Somaliland ayaana u muuqda in aynan weli dhaqaajinin nuuc walba oo ka mid ah istiraatiijiyadaha dagaalka ee loogu talagalay in gacanta Somaliland lagu soo celiyo magaalada Laascaanood. Dharaar walba waxaa la sugayaa waa in dhinacyadu ay gacanta iskula tagaan, waxaana meesha ka baxday natiijo walba oo ahayd mid nabdoon, mid horseedaysa wanaagga iyo Soomaalinimada, iyo sidoo kale mid qeexaysa in dadkan iyo deegaankaniba ay yihiin kuwo weligood wada noolaa kuna noolaa aaggaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo saartay hanjabaado isdaba joog ah oo ku aadan in ay ka aargudan doonto Puntland oo ku soo duushay deegaankaasi, islamarkaana ay qaadayso tillaabooyin adag. Hadalladii uu jeediyey taliyaha guutada 12aad ee militariga Somaliland Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale hadalkii Faysal Cali Waraabe oo labaduba isdaba jooga ayaa ah kuwa sii kicinaya xasaasiyadda iyo xiisadda, islamarkaana kordhinaya nacaybka gaamuray ee ka dhexeeya labada dhinac. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay sheegeen xoogagga SSC in ay mar walba diyaargarowgooda sii xoojiyeen oo ay ka dhabeeyaan nidaam walba iyo qaab walba oo ay ku difaacayaan deegaankooda. Waxay sheegeen in hanjabaaduhu aynan qusaynin, sidoo kalena aynan qusaynin eedeynta loo jeedinayo Puntland, maadaama ciidan ka jooga aynan jirin aaggaasi. Somaliland ayaa waraysiyo ay ka qaaday maxaabiista lagu hayo dagaalkii ugu dambeeyena lagu qabtay. Waxa ay sheegeen in ay yihiin askar ka tirsan ciidamada Puntland BSF iyo sidoo kale BS-ta, iyadoo weliba horey ay u jirtay arrintaas oo sirdoonka Somaliland ay ku dhawaaqeen, madaxdoodana ay la wadaageen, warbaahintana laga sheegay. Tilaabo walba oo la qaadaa waa mid khatarteeda leh, waxaana isha lagu hayaa Sida ay u dhacdo caawa ama ay u suurto gasho qorshayaasha kala duwan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa. Adeegsiga sirdoonka gabdhuhu waxa uu yeeshay khatar weyn oo leh in si dhow ay ula socdaan, iyagoo weliba ku dhex milmay qaybaha bulshada ee ka shaqeynaya adeega dadweynaha oo caafimaadka ugu horeeyo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Maxay kula tahay xaaladda Laascaanood iyo caawa kiibla yurarka ka jira duleedyada magaalada? Nabadgelyo.